Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo oo salaan weliba u saaro kal iyo laab ah dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ee gobolka City oo duruus la yaqaano u dhigay nimankii gardarrada iyo daandaansi ku caanbaxay ee cid qabata la waayey, ee cadowga sokeeyaha iyo shisheeyaha lihi labaduba ay dabada ka riixayeen, ee la oran jiray Cafarta. Saad ka war haysaan, nimankaasi waxay la wareegeen oo qaateen dhul badan oo ay Soomaaliya leedahay. Waxay burburiyeen hanti badan oo Soomaaliya ay leedahay. Waxay dileen dad badan oo abriya ah oo Soomaaliyeed. Runtiina waxaa la odhan karaa halkaa dayac weyn baa ka dhacay. Laakiin waraabo daalay diriirtiisaa loo tagaaye, doorkan maanta ah ceeb baa ka raacday. Waxaana bogaadinayaa oo aan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Cagjar Mustafe, Madaxweyne Mustafe Cumar Cagjar, oo runtii aniga agtayda qiimo weyn ku leh, oo astaamaha anigu aan wax ku qiimeeyo qeyb ka mida aan ku arkay, oo ay ka mid tahay kadib markii astaanta Soomaalida ee shanta geesa buluuga laga bedelay calanka dowlad deegaanka si looga tirtiro dadkaas, loogala dagaalamo Soomaalinimada iyo qowmiyadnimadooda oo la tirtiro si loo Etoobiyaaneeyo. Ninkii meesha ka horreeyay camiilka ah uu sameeyey, isla maalintii uu talada la wareegayba waxa uu ku soo celiyey astaantaas. Waana astaanta muujinaysa wiilka Soomaali Galbeed jooga maanta waxa aanu isu nahay iyo waxa aanu wadaagno, marka laga yimaado luuqadda oo hadda iyada qudheeda international noqotay oo dad badan luuqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, iyo islaamnimada oo de iyadana international ah. Laakiin huweynimada, jinsiyadda iyo astaanta qarannimadu iyo wada dhalashadu waa wax weyn. Halka lagala dagaalamay wiilka maanta Hargeysa jooga ee 20 jirka ahi aanu arki karin astaanta buluugga ah oo aanu garanayn waxa uu kula coloobay, taariikh feeg ah oo beena inta laga dhaadhiciyeyna loo sheegay inay astaantani cadowgiisa tahay. Mustafe waa ku ammaanayaa, waxaana ku bogaadinayaa mowqafka taariikhiga ah, gobonnimada leh, Soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, nasabnimada leh oo uu maanta ku hogaaminayo halganka lagu xoreynayo dhulka Soomaaliyeed oo looga hortegayo daandaansiga iyo damaaciga foosha xun ay shisheeyuhu wadaan. Saad ka war haysaana, nimankaas waxaa garab siinaya ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna garab ku siinayaa oo uu Itoobiya heshiis ku leeyahay in Soomaalida laga fogeeyo xadiidka tareenka. Waxa uu wax ku qiimeynayaa waa lacag, laakiin ma aha wadaniyad iyo waddan. Waxaa la yidhaahdaa Xayle Salaasa waxaa lagu yidhi, nimankan Soomaalida ahee Ogaadeenka la yidhahdo dagaalkooda iyo shiddadooda maad naga daysid? Wuxuu yidhi baa la yidhi, 100 wiil anaa maanta samayn kara, laakiin bagcad dhul ayaa samayn kara? 100 wiil anaa samayn kara buu yidhi, 100 wiil iyo 100 gabdhood baan isu guurinayaa, kadibna 100 wiil bay dhalayaan, laakiin 1000 haddaad isu guurisaan taaka dhula ma dhali karaan buu yidhi. Dhulku qiimahaasuu leeyahay, nimankana waa inaad dishaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka aqbalay Itoobiya in dhulka Ciisaha ee xadiidka tareenku uu maro laga fogeeyo Soomaali, lana xasuuqo oo la laayo Ciise. Nin walaalkii ka guur, nin hooyadii ka guuray, nin aayadii uma nagaada miyay ahayd? Mustafe iyo dowlad deegaankaba waa bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, dhulkiina ha ka gorgortamanina. Soomaalida hubaysan dhammaanna waxaan rabanaan dhahdo, dal iyo dabadba, waa inaad gacan siisaan dagaalkaas, waa inaad dhulka Soomaaliyeed waardiyeysaan. Halkaasaa sharaftiinu taallaa. Dhulka Soomaaliyeed in la qaataa la doonayaa. Nimanka Oromada ah ee inta badan af Soomaaliga ku hadla, Soomaaliyana ka xoogsada oo degan, maantana lala leeyahay talada Itoobiya iyaga ahaya, walow anigu aanan aaminsanayn. Inta af Soomaaliga ku hadasha waxaan odhan lahaa, waad garanaysaan Itoobiya waxaa ka ahaan jirteen. Maantana haddaad talada Itoobiya hunguri idinka hayo, waxaad Ku hanan kartaan talada Etoobiya oo Amxaaro iyo Tigriya isaga celin kartaan waxa weeye idinkoo dhabarka saara Soomaali, dhulka Soomaaliyeed oo damaaca uu idinka hayana ka fogaada, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahayba. Haddaad dowladda Etoobiya taladeeda rajo ka qabtaan, nabadgeliya Soomaaliya oo kaashada, hadday tahay ta dowlad deegaanka iyo hadday tahay Soomaaliyada weyn labadaba. Haddaad gacanta ku dhigtaan talada Etoobiya, Soomaaliya ciday idinku bedelanaysaa ma jirto. Haddaa Oromo tihiin, ciday Soomaaliya idinku bedelanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa muuqata inaad jahawareersan tihiin oo aad docaan sax ahayn rasaasta u ridaysaan. Ereygaa intaasaan ka odhanaya. Ereyga labaad waxaan tegayaa Xasan iyo Xamar. Xasan wuxuu ku fashilmay inuu shirkii qabto, waana laga filayay, isagaana ka shaqeeyey, taa ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan u imanayaa masaladii dabdamiska ka dhacday, dabdamiska dadka degan ee shacabka. Marka ugu horeysa labaan u kala qaadaynaa. Dalku markuu burburay, dadka Soomaaliyeed magaalada waxay u soo degeen si jaantaar rogana, ama dowlada ha lahaato ama shacab ha lahaadee, dhulka waa la boobay oo waa la qaato, waa la degay. Intii ka dambaysayna dalka dowladba waa laga la'yahay. Waxa lagu xalinayaana waxa uu noqday inta qofka diintiisa iyo damiirkiisu ay leeg tahay inuu qofku ku qanco inuu bagcadani bagcad dowladeed tahay ama gurigani uu guri qof muslimahoo Soomaaliya yahay. Waxay la xidhiidhaa inuu iska celiyo, waxay la xidhiidhaa damiirka qofka iyo inta qofkaasi uu diin leeyahay. Markaynu marka baartiga dowladnimada ka fiirino, Xasan Sheekh ma mudan yahay oo ma istaahilaa dadka inuu xarumaha dowladda ka saaro? Jawaabtu waa iska caddahay oo waa maya. Waxaa dhulku seef yahay oo dhulku uu bad qabaa oo dhulku uu nabdoon yahay oo dhulku uu dowladnimada inuu kusoo laabto u dhow yahay inta uu gacanta shacabka ku jiro. Laakiin Xasan Sheekh hadduu gacantiisa galo, waad garanaysaan afartii jardiino, waad garanaysaan dhulkii riseefka ahaa ee safaaradaha loogu talagalay ee xeebaha ku teedsanaa, waad garanaysaan Xasan Sheekh waxa uu sameeyey, kuma dheeraanayno. Soomaaliyay, qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinniyo wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqobo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo u qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraaraa. Xasan Sheikhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay ee layska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey ee qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaadow yihiin qaadirka u maqan. Doorashadii Xasan Sheikh bay ahayd arrintaasi. Marka Xasan Sheikh ma istaahilo in dhul lagu wareejiyo. Waxaa timi marka ay dowladnimo jirto oo mas-uuliyad iyo akhlaaq dowladeed ay jirto, dadka shacabka ah ee 91-kii degay meesha la yidhaahdo Dabdamiska, Ilaahay hu naxariista nin la odhan jiray Axmed Deeriye Cali oo ahaa afhayeenka odayaasha Hawiye, ayaa waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga waa inaad ka guurtaan. Wuxuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga gabadhii ku dhalatay baa ku dhashay, adeer, sidee looga guurayaa? Xal looga guuraa la keenay, waana laga guuray. Dadka shacabka ah ee 91-dii degay Dabdamiska oo dowladda loo sheeganayo oo aan loo diyaarin tasiilaad ay ku guuraan, oo aan la siin dhul ay degaan oo ay u guuraan, oo ujeeddada ka dambaysa la garanayo sababta looga rarayo dhulkaa in lacagtiisii la qaatay, waxa la aqbali kara ma aha. Dhulkuna wuxuu aamin yahay inta iyagu ay degan yihiin. Maalintay arkaan dowlad cadaalad ah oo Ilaahay garanaysa oo dhulkaas dowladnimo u isticmaalaysa, simbal tasiilaadkoodoo la siiyo, dhul dowladeed oo la siiyo, meel loo xaadho ay degaan, dhulka Ilaahay waasac weeyaane, way guurayaan wayna bannaynayaan. Laakiin waxaan bogaadinayaa inaanay guurin. Waxay mudan yihiin inaanay ka kicin Inta dowlad laga helayo. Qodobkaasna ku dheeraan maaye, waxaan kaga baxayaa nimankii Xasan Sheekh Geela u qali jiray ee reerka halkaa degan shafka u garaaci jiray ee dowladdii halta hadda ka horraysay jilbaha u dhigay, unukaala guruub la odhan jiray oo Cabdiraxmaan Dheere iyo ay ka mid ahaayeen Fiqi iyo Mahad Salaad iyo aaway ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Dhabanacad iyo aaway, xaggay aadeen? Gabadhii la odhan jiray qiimaha badan Ubax Tahliil, gabadhii beddeshay iyo aaway dadka figraaci jiray, xaggay ku dhuunteen? Waxaan rabaa dadka halkaa degan inaan ku idhaahdo: sanadkii la arkaba 91-dii ha taagnaanina, sanadkii la arkaba 91-kii ha taagnaanina, maalin kastaba social mediaha iyo TV-yada ha la soo fadhiisanina aabbahay lama gudin. Waa inaad garaasataan oo xigmad iyo caqli iyo garasho aad la timaadaan. Nimankii shalay Farmaajo caayay oo ku caayay oo ugu hanjabayay inay Hawiye yihiin ayaa maanta waxay ku hanjabayaan inay Habargidir yihiin. Nimankaasi goormay xishoonayaan? Nimankaasi goormay diin yeelanayaan? Nimankaasi goormay akhlaaq yeelanayaan? Indha caddihii shalayto taagnaa Daljirka Dahalsoon ya goor waxaanay goormay isbedelayaan? Goormay nimankani qaan gaadhayaan? Inta ay nool yihiin ma waxay taagnaanayaan 91? War dadku Abgaaliya Habargidir waa ka weynaadeen. Dadku Abgaaliya Habargidir way ka weynaadeen. Sideedabana haddii dowlad Soomaaliyeed la doonayo, noocii naasi ehel uma aha. Muqdishona ma istaahisho inay caasimad Soomaaliyeed sii ahaato. Sababta ugu weyn oo Muqdisho looga guurayaana waa noociina hadda dowladda sheeganaya. Muqdisho in laga guuro waxaa kalifaya waa nimanka shalay waxaan dhegaysanayay Muuse Suudiyoo leh "Sacadoo walaalayaan, cadowga aanu midowno." Inta Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo, ii sheeg, maxaan ku dhahdaye, noocaasi ay dowlad yihiin, Rooble iyo ay wax sheeganayaan, Liibaan Shuluq iyo Xamar waa in laga guuraa. Xamar waa in laga guuraa oo dowlad laga doon oo deegaan nabada oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo dadku ay wada degi karaan la raadsadaa. Ma aha sanadkii la arkaba in 91 la taagnaado dadka Abgaal iyo Habargidir loo qaybsho. Marka idinka talada laydin dhibana noocaasaa tihiin, qof kale markuu yimaadana nooca ahaydeen waa la garanayaa. Sidee baa laydinla tacaamulayaa? Sidee la idinla dhaqmayaa? Sidee Xamar caasimad u noqonaysaa? Sidee dowlad Soomaaliyeed loo helayaa? Ina Rayaale shalay waad arkaysaan wixii uu ka lahaa Garow ah, meesha la yidhahdo Boorama. Xamar in laysku caayo ay noqoto wax laysku caayo, nabadgelyo darradeeda iyo isbaarooyinkeeda iyo dilalka joogtada noqday iyo madaxtooyadaanu gelaynaada in laysku caayo, noocii naasaa kalifaya. Marka Xamar waa ka guur. Reer walibana xarunta dowladeed uu degan yahay isagaa iska deganaan doono oo isagaa iska leh. Caqli iyo sharci looga saaro midna Xamar ma yaallo. Caqli iyo sharci looga saaro midna Xamar ma yaallo. Soomaalidu hadday u baahan tahay inay dowlad noqoto, ila hadda dowlad maaha eh, waa inay ka fikirtaa caasimad ay wada leedahay oo ay u siman tahay iyo dastuur ay wada leedahay oo ay isla ogoshahay. Laakiin hadda Xamar waxaa yaalla waa unukaale guruub oo maanta meesha uu maraya iyo dabdamiska waxa ka soconaya arkaysaan. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan tago Boorama, meesha la yidhaahdo, ee Daahir Rayaale Kaahin oo ku faanay inuu $1 milyan wado, Somalilandna uu madaxweyne ka soo noqday, dadka reer Booramana u sheegay inay nabadda.